Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay imaanshaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Puntland oo ka hor timid ciidamo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka qoraysay deegaanada maamulka Puntland. Itoobiya oo war cusub ka soo saartay hub ay dhowaan ay soo gelisay gudaha dalka. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dowladda Ingiriiska oo ka digtay markaasi qorshayaal iyo sidoo kaleeto weeraray gudaha Ingiriiska ay ka geystaan sirdoonka wadamada Iiraan iyo Ruushka. Qodobada waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay imaashiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay ahmiyadda uu u leeyahay heshiiska cusub ee dhanka amniga ay la saxiixatay dowladda Masar, iyadoo ku tilmaantay mid lamida markaasi taageerada militari ee saaxiibada caalamka ee kala duwan ay u fidiyaan Soomaaliya, sida Maraykanka, Turkiga, Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada kale ee Khaliijka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sidoo kaleeto waxa uu meesha uu ka saaray wararka la isla dhex marayay sheegaya in Masar dhowaan ee ciidamo ay geyn doonto gudaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay xogtaasi mid been abuur ah. Si kastaba haatee, Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada Masar ee laga yaabo inay qeyb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee soo socda, isagoo ku nunuucsaday markaasi go-aankaasi inuu yahay mid u yaala oo keliya dowladda Soomaaliya. Bishii Agosto, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay gacan saar ay la leedahay dhinacyo dibadda ah si ay markaasi xasilooni darre ay ugu abuurto gobolka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isagu waxa uu dhowaan uu ka dhawaajiyey inay ka walaacsan yihiin in sanadaha markaasi shisheeya waa sanadaha shisheeye ee la keenaya Soomaaliya ay gacantii u galaan kooxaha argagixisada. Masar ayaa u muuqata mid ka faa'iideysanaysa isbahaysiga cusub ay la leedahay Soomaaliya si ay markaasi cadaadiis ugu saartay Itoobiya oo u dhexeeyo muran markaasi ku saabsan biyo xidheenka ay webiga Niil oo muddo ay wado, iyadoo Itoobiya ay sii waday buuxinta keedka biyo xidheenkeeda, inkastoo Masar ay arrintaasi ay diidan tahay, iyadoo Qaahiray u aragtay mashruucan inuu yahay mid khatar ku ah markaasi nolosha bulsho badan oo Masaari ah. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid qorshe ay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ay ugu qoreysay deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni ayaa diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay ciidamo ay ugu qorto deegaanada maamulkaasi uu ka ramiyo si halkaasi howlgal ay kaga qayb qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaali oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimid in ciidamo markaasi laga qoro deegaanada, kuwaas oo ka mid noqonaya xoogga dalka, islamarkaana la dagaalamaya kooxaha Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland markaasi laga qoro waxaa diiday Puntland, iyadoo diiday inay galaan ciidamada qaranka oo ka mid noqonaya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka waxa uu ku eedeeyey madaxda maamulka Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isagoo ku dooday in ciidankan la qorayo ay yihiin markaasi qeybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi si lamida markaasi guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sidoo kaleeta waxa uu soo hadal qaaday arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la xalin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay markaasi in horey loo sii wado dowladnimada dalka. Ma dhici doonto in qof Soomaaliyeed aan laga markaasi tixgelin oo aan la dhegeysan, horeyna uma aysan dhicin Puntland. Hore ayaa loo dhegeystay, go-aano markaasi aan munaasab ahayn ayay qaadatay, waana lala fariistay oo waa la xaliyey, maantana intii kama duwanaa waana lala fariisan doonaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ugu sii daraysa xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe oo gaartay markaasi meeshii ugu xumeed, waxaana hakad galay wada shaqayntii labada dhinaca. Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay hub dhowaan ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, taasoo lagu qabtay deegaanada dhaca xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa mar kale waxa uu ka hadlay markaasi arrin ku saabsan ciidamada, waxaana uu ka jawaabay su-aalo badan oo la weydiiyey, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in Itoobiya ay hub ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Jenaraal Birhanu Jula ayaa ganafka ku dhooftay eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya iyo dadka kale oo dhaliilay, waxaana uu meesha uu ka saaray in Itoobiya aysan hub sharci darro aysan gelin gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca oo hadalka sii watay waddanka Itoobiya ayaa ku hanjabay haddii ay sii socdaan markaasi hadallada ka imaanaya Soomaaliya in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Hadda Itoobiya hub sharci ah ma gelin Soomaaliya, laakiin haddii hadallada noocaas ah ay sii socdaan Waxaa dhici karta markaasi in Itoobiya ay qaado tallaabooyin kale oo aan ahayn hubka nagula eedeynaya, ayuu yiri Jenaraal Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada markaasi difaaca Itoobiya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya uu ku eedeeyey inay hubay soo gelisay gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ku wargelisay maleeshiyaad markaasi qabaa'il gudaha ah oo ay gacanta u gelisay hubkaasi si ay ugu dhex faa'iidaysatay colaadaha xilligan ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo waxa uu ku eedeeyey in ay qabsadeen markaasi garoomada gobolka Gedo, iyadoo markaasi waddooyinka muhiimka ee gobolkaasi ay sidoo kaleeta ay xiran yihiin. Si kastaba haatee, eedeymaha labadan dal ayaa markaasi ugu sii daraya xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Booliska Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir cusub oo ku socda shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo saaray amare la xiriira ilaalinta deegaanka iyo sidoo kaleeta amniga oo ku cad dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana amaradaasi la faray in ay dhaqan geliyaan ciidamada ammaanka, iyadoo ay si gaara uga socdeen markaasi amaradan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Amaradan ka soo baxay booliska Soomaaliya waxaa ka mid ah markaasi go'aankii dhowaan ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaas oo ahaa mid lagu mamnuucaya in dalka markaasi aan la keeno lagana ganacsado bacaha. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markaasi tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helo iyadoo markaasi ka ganacsanaysa bacda ama isticmaalayso. Ciddii lagu arko bac ama ka ganacsanayso waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Hadda kadib bacdu waa mamnuuc. Waxaa sidoo kaleeta dadka shacabka markaasi loo sheegayaa in ay ka dhowraan caafimaadka dadka iyo sidoo kaleeto xoolaha iyo deegaanka, markaasi ha isticmaalinaha bacaha oo isticmaala waxyaabaha kale ee ka wanaagsan ee lagu soo bedelay bacaha, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto digniin adag u diray kooxaha loo yaqaano ciyaal weerada oo mar kale u muuqda markaasi inay dib ugu soo cusboonaanayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciddii lagu arka iyadoo falal ciyaal weere ah ku dhaqaaqaysa dadka dhibaataynayso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hooye iyo aabba ogow, ubadkaagu waxa markaasi uu ka shaqaynayo qofkii ciyaal weere ah ee la qabto sharciga ayaa la horgeyn doonaa, ayuu yidhi mar kale afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray booliska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliska Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa muddaba waxay ku guda jirtay howlo ay markaasi ku dooneysay inay qallaaso joogto ay ka abuurta wadooyinka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada Yurub, sida uu sheegay madaxa sirdoonka Ingiriiska ee loo soo gaabiyo MI5. Xogtan ay bixisay hay-adda sirdoonka dowladda Ingiriiska ee uu ku sheegtay warbixinta sanadlaha ee khatarta ammaanka Ingiriiska ayuu sheegay in wakiilka markaasi loo soo gaabiyo GRU ay u fuliyeen falal ay markaasi ay ka mid yihiin gudbid curyaannimo iyo sidoo kaleeto falal kale oo khatar badan ah oo ay ku sameeyeen qaab aan markaasi aan fiirsasho lahayn, ayaa lagu yiri warbixintan ka soo baxday sirdoonka dowladda Ingiriiska. MI5 ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in ay markaasi ka hortagtay 20 shirqool oo ay Iiraan ay markaasi dabada ay ka riixaysa oo dhacay tan iyo sidoo kaleeto sanadkii 2022-kii, inkasta uu markaasi intaasi uu raaciyey in inta badan shirqooladaasi ay ku lug lahaayeen Islaamiyiinta xagjirka ah oo ay sii weheliso markaasi argagixisada garabka midig ee xagjirka ah, ayaa lagu yiri warbixintan. Khatarahan isku milanka ah ee la xiriira markaasi argagixisinimada iyo kuwa kaleeto ee ka imaanaya dowladaha kale ayaa ugu dhigan sirdoonka dowladda Ingiriiska inay gacmaha ku hayso shaqo ay markaasi ay faraha ay ugu gubteen, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey. Waxaa jiray aaminaad iyo sidoo kaleeto fikrado kala duwan oo ay aada markaasi u qaab daran oo ay noqotay in MI wax ay ka qabato, ayuu ku sheegay warbixin kooban oo uu ku bixiyey xarunta MI madaxa sirdoonka dowladda Ingiriiska howlgallada markaasi ka hortagay argagixisada ee ku taalla ama fadhigeedu uu yahay magaalada London. In ka badan 750 diblomaasiyiin Ruusha ayaa laga eriyey Yurub tan iyo sidoo kaleeto markii Ruushka uu weeraray Ukraine, isagoo sheegay in intooda badan ay markaasi ahaayeen basaasiin islamarkaana doonayay inay dhibaatooyin ay ka geystaan ama ay fududeeyaan gudaha Ingiriiska iyo sidoo kaleeto qaar kale iyo wadamada Yurubta ah. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn.
Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.